Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli sala calaa sayidina Maxamed. Waa mar kale casharadii taxana ahaa ee Revit 2017 aynu bilownay, ama Revit Architect for Beginners koorsadii ahayd aynu bilownay. Anaga labadii lesson ee ka horreeyay lessonkan iminka aad daawanaysid kusoo qaadanay lessonka ugu horreeyay qaabka yani loo install garaynay ka sheekeynay, sidoo kaleeta libraryga iyo maxaan dhahay templateyadan iyo waxyaabahaas qaabka loogu xidhanayo aynu soo aragnay, pathskooga iyo meelaha doonanayso, qaabka loo install garaynayo inagii soo dhahnay inaad online ku install garaysto. Cashirkii labaadna waxaynu kusoo aragnay elevationadii qaabka loo samaysanayo, unitkaad ku isticmaalaysid, maxaan dhahay projectiga inaad qaabkaad u setup garaysan lahayd, gudaha interfaceka xoogaa yar baa navigationka, waxyaabahaas aynu aragnay. Maantana cashirkeena waan sii wadaynaa maalinba maalinta ka dambeysa ilaa aynu projectigeena dhamaystirno, insha Allah waan wadi doonaa. Marka waxaad ogtahay lessonka lessonka hore inaad soo save garaystay projectigaaga. Marka projectiga si aad usii wadato, markaad Revit soo furto, waa kan previous projectskii aad samaysay ayaa waxaan kusoo dhigi. Project oneka wuxuu ahaa dabcan kii aynu nagu save garaynay. Marka markii uu inoo furmo, wuxuu yacni shaashadda inooga bilaabi doonaa xaggii aynu kaga tegnay. Sida kuu muuqata hadda xagga ahaan elevationskiiba xagga inoo taagan, elevationkaas inoo furo. Haddaad plan taagan aad ka baxdo projectiga aad xidhno, markaad close garaynaysid plankaasu kaaga bilaabi. Okay, waxaad aragtaa in uu projectigeeni inoo soo galay. Videogan video ka horeeyay waa inaga soo samaysanay foundation ama leveliska ama floor planskaynu samaysanay. Foundation baa jiray oo aynu kusoo darsanay inagu level one, level two, roofkanu kusoo darsanay. Mid walba inaga cabirada kan oo kaleeto inagii dhahnay from yani zero zeroga natural ground levelka ama xagga de yani zeroga u ah projectigan inaa hoos 45 centi oo inoo noqonaysa actually saddex riser, guriga inuu 3 mitir iyo 60 leekaado heightkiisu, roofkuna uu leekaado 5 mitir iyo 10 marka laga jaro 30, 3 mitir iyo 60. Haddii aan imika xagga click dhahno aynu ku ogaan karno inta uu yahay. Tusaale ahaan xaggan waxaad aragtaa aawe ado 3 mitir iyo 60 waxaad ka jartaa waa mitir iyo waxay ka dhigan tahay 50. Then waxaad samayn iminka projectigeenii maanta waxaynu bilaaban doonaa projectiga isku daynaa inaan ka shaqeyno toolskan, weliba gaar ahaan wallka qaabka loo isticmaalo siyaabo badan ayaynu arki doonaa. Marka waxaad tagtaa level one teg, then adoo ku dhex shaqeynaya afartan maxaan dhahaye elevationadii weeyaan kuwani oo kuwan haddaad ka dhex baxdo waxaa laga yaaba elevationka inuu kuusoo qaban waayo. Dabcan waa taqaanaa softwarada sida ArchiCAD oo kale saad kusoo aragtay. Marka maanta waxaynu ka bilaabi doonaa si aynu projectigeeni u sameyno projectigeenii shapeka uu lahaa. Tusaale ahaan projectiga ayn maxaan dhahay sameyneynay waa inagii dhahnay guri L shape uu noqon doonaa. Haddii ay macquul inoo noqotona waxaynu ku darsan karna ku dardarsanaynaa ama wixii qurxina. Sidan buu noqon doonaa berenduhu. Tusaale ahaan berenduhu xaggaas oo kale inoo noqon doonaa. Qolkan xagga laga galaanu ka dhigi doonaa xaggan oo kaleeto daaqadna xagga ku yeesho, qolkan inuu xagga daaqad ku yeesho, labadan qol iska dabagal sidii guryaheenii hore. Hadday macquul noqotan xaggan albaab kaleeto, haddii fadhigan uu jam yahay, yani qofkii isticmaalaya qolkan uu kasoo bixi karo oo dhinacaas oo kaleeto, weliba dhinaca u fog, inkastoo dhinacan xaggan maadaama albaab jooga haddana xaggan ka dhigno sariir xaggaa la dhigo ay dhib noqonayso. Marka adu dabcan qaabkan baan u samayn doonaa. Tusaale ahaan qaabkaas shapekiisaasaan iska sameynayaa oo markii aan maxaan dhahay Revitka isticmaalayo, haddaan doono kuma qasbani inaan cabirada marka koowaad qorqor, intaan iska sawirtaan marka dambe iska hagaajisan karaa. Okay, sheekada xaggan ka bilaabi doonaa. Wall baan click dhihi. Click markaan wallka dhaho, wallka waxaan iska hubin doonaa in wallkii aan shalay samaysteen magacowday inuu yahay iyo in kaleeto. Waxaad aragtaa inuu ma L shape 20 centimeter yahay. Haddii aad rabto inaad 20 centimeterka ka bedesho thicknesskiisa ama magaca inaad ka bedesho, waad garanaysaa, xaggan aad rename dhihi, renamekaasaad magacii ka bedeli. Thicknesska haddaad rabto, waxaad aragtaa in tusaale ahaan structure edit uu kuleeyahay. Then maxaan dhahay inaad xaggan aad ka bedeli kartid meesha loo yaqaano thickness, oo Revitku wuxuu maxaan dhahay yacni ogolaadaa inaad gidaarkaaga layero u samayso, tiraahdo waa layerkii talbiista, layerkii ranjiga, layerkii maxayga, layerkii marmarka, si hadhi quantification haddaad samaynayso inaad yani estimation ama take off ay kugu fududaato. Marka haddii tusaale ahaan inagu imika waxyaabaha casharada advancedka iyo waxyaabahaasaan ku qaadan doonaa, haday macquul noqotan koorso soo dhigno yani ka advanced koorsadan hadda, laakiin.
Waxaan ku daysanaa kaas defaultiga ah unbaan insha Allah coloradiisa iyo thicknesskiisa bedelinaa. Then okay iska dheh. Intaa markaad iska hubiso, gurigaaga waxaa taqaanaa inuu level one iyo level two ka kooban yahay. Waxaan jeedaa yani hal story un yahay oo ground ah, laakiin levelka aad joogto gidaarkaaga la rabo inuu kaaga bilaamo oo base constraint baa la dhahaa. Xagga top constraintigana ay noqonayso meesha aad rabto inaad kusoo xidho. Haddii aan northiga tagno, arrintan yani dib baan ugu celcelinayaa, marar badan baan ku celcelin si aad u fahanto basicgu la sheegaya Revitka. Waa inaad dad barato. Waxaan kaleeto xabad xabad baad u raadsan kartaa iyo project, yani course project based baad raadsan aad ka daba samayso oo YouTube kasta taala ama bida dad awoodo lacag saasaad marka ku wadaysaa. Marka haddii aan level one-kii ku noqdo, gidaarkeedii tick click baan dhihi, waxa iska check garayn, maxaan dhahay, kan isaga locationku tusaale ahaan ma waxaad u isticmaalaysaa, maxaan dhahay, wall center line. Midkaa center lineka inoogu daaya. Tusaale ahaan xaggan oo kaleeto maxaa inooga dhima? Wax kaloon u baahan inaan buuxbuuxin ma jirto. Tusaale ahaan iminka haddii aan for example chainta ka qaado oo kaleeto, iminka tusaale ahaan oon intaan soo dhawaado, zoomtii baan kusoo dhawaanaya caadiga ahayd. Eeg, markaan click dhaho, yani markaan wallkiisa u sawiro aan click dhaho, maadaama chainta ka qaaday, yani chainta maadaama ka qaaday, maxaan dhahay, wuu iga istaagayaa. Tusaale ahaan haddii iminka haddana wallkalan sawiro, click dhaho, saasaan usoo jiidi. Laakiin haddaan chain ku dul jiido oon xagga qabto, wuxuu ila noqonayaa sidii, maxaa dhahay, AutoCADka polylineka aad kula soconayay, lineka caadiga oo kuwii kala duwanaan jiray. Iminka kan dhinacaan u dhaqaaqayo, dhinacaan u dhaqaaqayo, haddaan sidan u dhaqaaqayo, waxaasoo dhan yani saasuu ila soconaya, waad aragtaa. Marka intaba aan iska baabiino. Then maxaa muhiima xaggaas? Marka haddaad rabto wallkaaga inaad wadwado, in aad wallkii markaad ku dul jiido, toolskan oo dhan waynu baran doonaa kolba. Yani casharada eeg, markaad wax samaynaysid, qasdiga hadda iminka ma aha projectigan ku samayno, qasdiga waxa weye toolskan si aad u fahmid. Marka chainkaas mar walba iskaa ka ahaado. Kan isaga iminka wax uu muhiim inooga yahay ma jirto oo yani exterior maxay waa marka yani aad kolba xaggaad ka haysatid iyo waxyaabaha bedelaysid. Xaggana iska check garee inuu mar walba height yahay. Heightka waxa weeye wixii inuu yani level one ka kaco level two. Imika tusaale ahaan haddaan depth ka dhigo oon tusaale ahaan yani depthigaas dabcan wuxuu noqon doonaa maba ogolaba oo heightkiisa inoogu daa, laakiin waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha ma aad rabto level one level, yani in foundation. Tusaale ahaan level two baad joogtaa, slabka oo kale iyo waxyaabahaas oo kaleeta ama beam oo kale iyo waxyaabaha inaad isticmaali karto inuu kala go'aamiso floorkaad joogto, ma hoos baa uga baxaa mise kor buu uga baxaya wixii. Inta iyadoo saas ay tahay, wakaa xaggana kugu sheegaya cabirka. Dabadeedna xaggan top constraintigeena inooma astaysna, waa inaad xaggaa ka bedesho oo tusaale ahaan aad tirahdo level two, okay. Markaasuu yani heightka 3 mitir iyo 60 fixed ahaan doonaa. Then waxaan rabaa wallkaygii isagoo ii dooran oon hubsaday inuu kii aan samaystay yahay inaan iska xarxariiqo qolka gurigeyga shaybkii uu u eekaa. Tusaale ahaan aan saan iska dhiho, weliba xaggaa iigu jooji, xaggaa cilmi baan ka rabaa, yani labada saad iskugu xidhi kartid iyo waxyaabahaasaan rabaa. Aad gidaarka la soo qaadato, xaggaa iska soo qabsato. Tan lafteeda iminka eeg, center buu inooga hayaa. Haddii aan tusaale ahaan iminka wallkii inta ku dul jiido, aynu bedelno centerka oo core center line, isaga lafteeda waa isku mid, oo finish exterior dhaho, yani linekaas madow ee iminkaad aragtid un xaw kaaga qabanay weeyaan, wax kaleta maahan, waa isku mid un. Marka den tusaale ahaan center linekii aan iskaga wadano. Hadda wax sharaxaado muhiima oo yani khuseeya hadda saameyn nagu yeelanay ma jirto. Haye, laba qolba xagga naga xigay baan dhahnay, labadii qolna aan iska sawirano. Cabrada iyo waxyaabaha ha u aabayeelin iminka, sidan iska dheh, iska wada sawir. Yani waxaan rabaa inaad fahanto uun keliyata qaabkii wixii, maxaan dhahay, ugu talagalnay. Then sheekada ugu horeysa, gurigeena waxaad aragtaa shaybkii aynu haysanay inaan soo saarnay, barandihii waxaa inoo dambeeyaan. Shaqada ugu horeysa rabay inamka inaan qabto waxa weeye tusaale ahaan inaan xaggan click dhaho. Okay, iminka waxaynu rabno wax kaleta ma ahan, waxaan rabaa shapekan labadan inaan isku join gareeyo, kan iyo kaas. Marka tusaale ahaan eeg, tan waxaad taqaanaa extend to corner. Haddii aan taa intan saa soo qaato taas, okay, aan tan intan saa ugu jiido, tan saa ugu jiido, click, waxaad aragtaa in isku xidhmeen. Iminka waxaynu aragtaa, maxaad aragtay inaad kaa baratay. Tusaale ahaan Intaa markaad barato, hadda iminka waxaad iga haysaa yani toolkaas extend corner la dhaho, qaabkaad u waxaysan karaysay. Then tusaale ahaan waxaad aragtaa iminka haddii aan for example soo eegno 3D geenii, inagoo tegayna default 3D view, waxaad arki doontaa in yani shapekii aynu samaysanaynay oo heightka gurigana uu yahay 3 mitir aynu samaysanay. Waynu arki doonaa colorka inoogu shuban iyo waxyaabaha xaggan ka eegi doono. Floorkii koowaad ku noqdo. Intaas waxa weeyi, intaa aynu sameynay waxa weeyi, tusaale ahaan waxaa loo yaqaano, yani inaan floor plankeeni aan samaysanay. Intaa markii aan samaysano, shaqada aan ku xigsiinay waxa weeye step by step baan iska baran doonaa. Samaysan tahay toolskan oo dhan waanu baran doonaa in aan cabiradii set up gareeyo, cabradiina loogu talagalay in qolkan uu 7 mitir saafi noqdo, inuu qolkan 4 mitir iyo badh noqdo. Qolkan aan horta ka shaqeynaa 7 mitir inuu noqdo. Okay, then tusaale ahaan iminka haddaan gidaarka click iskaga jiido ama kan, waxaad aragtaa in xaggan 800 ay tahay, 800 ay tahay. Haddii aad soo baangaraysto oon ano scrollerka isticmaalay, haddii aad tusaale ahaan kan kale ku jiido, waxaad aragtaa 880 inuu yahay. Xaggan waxaan rabnaa inaynu ka dhigno inta cabirada naloo sheegay 7 mitir oo saafiya inuu ka dhigna loogu talagalay. Gidaarkeenu maadaama 20 centi iyo labaatanka inaan ku darsano, inoo noqdo 720. Then si automatic yani isku leekeysiiyo qolkaas 7 mitir iyo 20, maxaan dhahay, 7 mitir iyo 20. Marka 720 noogu qor. Then cabirka yani qolkaas intaasuu yahay. Then isla qolkan laftiisaan haddana xaggan 4 mitir iyo badh baan rabnaa. 4 mitir iyo badh haddii aynu rabno, waxaan u baahannahay in saafigii maadaama 4 mitir iyo badh yahay, in 4 mitir iyo badhka laftiisa aynu ku qorano. Okay, kan haddii aynu kusoo noqono tusaale ahaan, waxaad moodaa u malayn. Okay, haddii aan for example iminka annotate intaan tegno, aan linear soo qaadano, yani cabirka gudaha rabaa saafiga ah xagga ilaa xagga inta uu yahay. Marka 7 mitir iyo 20 buu inoo noqday wallka. Marka centerline maadaama uu internalku inooga qabtay, maadaama uu internalka inooga hayay, waa inaan isaga bedelno. Tusaale ahaan oon dhahno waxaa loo yaqaano inaan 20 cent tusaale ahaan aan kasoo jaro mitir iyo 60. Imka xaggan oo kale aan ka dhigo mitir iyo 60-ka, wax kale maaha, yani kaa inta u jiro weeyaan. Xagga waxaad aragtaa inaan 7 mitir ka dhigay. Xaggan haddii aad fiiriso, 4 mitir iyo badh oo sidii aynu u baahnayn. Qolka soo xiga 4 mitir baynu u baahannahay, 3 mitir iyo badh. Okay, 4 mitir, 4 mitir. Ka kusoo xiga oo 3 mitir iyo badha. Okay, 3 mitir iyo badh. Tusaale ahaan qolalka haddaan iminka saa u wada fiirfiirino ama cabirada aynu saarno, intaad annotate tagto, linear, then tusaale ahaan oo kale internalkan rabaa. Okay, xaggaa kan oo kaleeto, xaggan ilaa xagga haye, kan oo kaleeto click, ilaa xagga. Waxaad aragtaa cabiradii aynu ugu talagalnay inaynu samaysanay. Keliya waxaa noo dhiman xaggan inay saxda iyadna tahay, oo iyada maxaa na layidhi? 4 mitir inay noqoto. Tusaale ahaan kan aan click ku dul jiidi doonaa, xaggan iga tusi doonaa internalka maxaan kaaga dhigaa 4 mitir ayaynu ka dhigan doonaa. Marka xaggan waxaad aragtaa tusaale ahaan haddii aynu cabirkan eegno, waxaa inoo soo haray in uu yahay 3 mitir. Marka 3 mitir oo dhan aad bay u badan tahay. Inaan kuwan marka ka dhigno tusaale ahaan 4 mitir iyo qolalkan inay iska noqdaan 4 mitir iyo 80. Okay, 2 mitir iyo 20-ka bes uu kasoo haro. Haddii tusaale ahaan aan xaggan oo kale iska fiirino inuu yahay 4 mitir iyo 80, waa intii aynu ka dhignay. Okay, hadda waxaad aragtaa inay xaggan 4 mitir iyo 80 tahay. Barandaa waxaa inoo soo haray 2 mitir iyo 20 yahay sidan oo kaleeto. Marka dimensionadiina inagaa ku qorqoranay guud ahaan. Haddii aan tusaale ahaan imika xaggaas oo kaleeto externalka, linear external, haddaan imika tusaale ahaan external to ilaa kor ilaa kor 7 mitir iyo 40, xaggan korena 12 mitir iyo 80 kii aynu ugu talagalnay ee warqadda inoogu qornaa waa inay noqdaan, maadaama qolalkii aan maxaan dhahay ka dhignay. Marka 12 mitir iyo 80 markii loo qoro centimeter waxay noqonaysaa 1280 centimeter. Hadda waxaad aragtaa in qolalkeenii ay noo wada samaysan yihiin. Haddii aan 3D-ga eegno, yani sidii markii dhaweyd ay weli yihiin. 3D-ga markaan joogno, Haddii aad tusaale ahaan navigation wheelka aad click ku dul jiido, okay, navigationka haddii aad click ku dul jiido oo tusaale ahaan intaad orbit tiraahdo, orbit saa u qabsato, aad fiiriso qolalkiisa u samaysan yihiin, inta aynu baranda ugu talagalnay waad aragtaa. Then tusaale ahaan haddii aan level 1 kusoo noqono, waxaad aragtaa qolalkii inaynu sameynay siday ahaayeen. Cashirka xiga waanu sii wadi doonaa, albaabadii iyo waxyaabahaas soo gelin doonaa, grid lines, waxyaabaha sida loo isticmaalaan arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.